Gabilay nuuray baro awliyaadii beertii aqoontay kama baaqdo.
Goobtan aan joogno waa Gabiley, islamarkaana halkan ayay cadceeddu noogu dhacday. Bartan baan ku tukanaynaa maqrib insha Allahu tacaala. Waxa aynu tegi doonaa muuqaalkan halkan kasoo bilowno safarkeena ilaa iyo halkan ayuu ku ekaan doonaa. Waxaan idin weydiin doonaa channelkeena yar inaan idin soo dhigo safarada aan u baxo mise magaalooyinka oo dhan ayaan halkan idinku soo ururiya. Wixii outdoorana channelkeena weyn baan idin geeya. Dooqa idinkaa le, ma waxaad jeclaan lahaydeen in aan idinku soo duubo baaskiilad, ma waxaad jeclaan lahaydeen mooto, ma waxaad jeclaan lahaydeen lug? Idinkaa ila wadaagi doonaa. Halkan aan joogno waa Gabiley, isla markaa dad badan baa odhan doona waa Hargeysa, laakiin waxaan idinku caddaynaya Gabiley tahay. Halkan aad arkaysaan waa dhismihii Omar, dhismaha cusub. Xaggana waxaa ka horeeya idinkaa sheegi doona. Ina mariya saaxiibayaal xaggaas iyo waxaan ku noqonaynaa bankii Wajaale. Bankii baynu joognaa imika sidaad arkaysaan, isla markaana halkan ayuu safarkeenu ka bilaabmi doonaa. Controlkii baan imika soo dhaqaaqnay, sidaas waxaan ku tegi doonaa ilaa iyo halkii Ilaahay qoro. Waxaan leenahay daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Socod wanaagsan, aad baa mahadsantihiin. Waxaad iila bilici tahay beeraha Wajaalo intuu barqadii helay baryada xareed badanaya meesha. Waxa weeyaan sawir aad u qurux badan, isla markaana iyadoo ay barqa tahay xareed soo waran tahay. Waxaan xasuusta xasuus baad xasuusisay. Waxa weeyaan meel aad u qurux badan, isla markaana hadduu laba roob helo markasta si fiican insha Allahu tacaala usoo noqon doona. Muuqaal kale oon idinka duubay waxaa kasoo daawan doontaa muuqaalka channelkeena weyn. Muuqaalkaas waxaan soo gelin doonaa 2 cisho ama maalin kadib waa la hagaajinaya insha Allahu tacaala, ama safar kalaan gelaya. Haddaba saaxiibayaal, goobtan aad arkaysaan aad u qurux badan, waxaan jeclaan lahaa inaad habeen ama maalin waqti ku qaadato. Ina mariya saaxiibayaal.
Oo geed ballaadhi banankii Wajaali xidhibtiyo Allay baday marka tahay xareedii cusubkiyo barwaaqada iyo biqilkii soo guray.
Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin sida fiican oola socotaan muuqaalkeena, isla markaana umaad channelkeena haddii aad hore subscribe saaran, subscribe saar, isla markaa fiidiyodeena like gara asxaabtaada la wadaag, commentkaaga xamas noogu qor deegaanada aad aragtay ee ugu quruxda badan xaggaas noogu wadaag, halka gaadhiga laga raaco, halka loo maro iyo welibana waxay ku wanaagsan tahay. Waxaa inoo bilaabmay insha Allahu tacaala dayrtii roobkeedii oo welibana goobaha qaarkood imika caadi barwaaqo noqotay, sidaad arkaysaan Wajaale oo kale ama banki Wajaale. Haddaba waxaan soo qorsheynaynaa insha Allahu tacaala iyada soo socota ama maalmaha soo socda in aanu safaro dheer oo dalkao dhan aan ku wareegaya aan samayn doono. Waxaan ka fikirayay sidii aan u mari lahaa dhulka, ma sideedii hore ayaan gawaadhida dalka maxay safarada gobolada u kala baxda u raacaa, mise baaskiilad baan ka haystaa, mise mooto. Idinka ayaan jeclaan lahaa sidii aad jeclaan lahaydeen. Muuqaalkan sidaad aragtaan uu ka duwayay sidii hore idinka duubi jiray. Waxa weeyaan xagga hore ee gaadhiga ayaan kamarada idinku xidhay si aad si fiican u daawataan. Haddii aad sidan jeclaan lahaydeen iyo haddaad sideedii hore jeclaan lahaydeen, labadaba waa ila wadaagi doontaan. Aad ba mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Haye bina saaxiibayaal. Dayrtii dhaweyto waxaa jirtay mar aan muuqaal idinka soo duubay bartan, islamarkaana aan gaadhi shirkadaha ka mid ah, shirkad shirkadaha ka mid ah ku idhi tigidhkan ka goostay, iga daba kaalay, waxaan sii duubayaa banka Wajaale, islamarkaana fiidkii ay ahayd inay iga daba yimaadaan. Waxaa dhacday in aan soo dhaafay kantaroolka, islamarkaana iska soo socday anigoo qoladii la hadlay oo ay yidhaahdeen waanu kaa daba imanaynaa. Waxay qaadatay waqti badan inay iga daba yimaadaan. Waxaan u qaatayba in doorkaas halkaas gaadhigaasi ku baaqday oo aan gaadhigaasi soo baxaynin, maadaama shirkaduhu xilliyadaas Maqrib kadib aanay socon jirin. Gaarigii ugu dambeeyana oo ahaa gaarigaas sidaan filayo. Waxay qaadatay in aan hal saac soo socdo, isla markaa anigoo ku dhawaaday Kalabaydh ayuu gaariga hor. Muuqaalkaasi habeen bay ahayd, madow bay ahayd, maan jeclaysan inaan soo daayo, laakiin xoog badan baa ku duugnayd safarkii aan soo socday, sida waddada u gogo'nayd, wixii aan arkay, roobkoo da'ayay iyo welibana meesha oo cidlo ahayd, isla markaana gudcurna ahayd. Ma jeclaan lahayd muuqaal noocaas oo kale ah haddii aad soo arko ama aan soo duubo in aan idiin soo gudbiyo? Aad ba mahadsantihin. Aad baad saaxiibayaal mahadsantihiin. Muuqaalka aad arkayseen wuxuu ahaa muuqaal aan iga duubay islamarkaa safarkii aan kusoo soconay magaalada Hargeysa. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkan dad badan ay jeclaystaan, islamarkaa sidaan anu uga helay oo kale. Waa meel aan aada u jecelahay goobtan, islamarkaa waa goobta ugu hor cagaarta dalka si guud ahaaneed, marka laba saddex roob helaana barwaaqo noqota. Waxaa kale oo kaga daran wadada oo ayaduna xoogaa quruxdeedii ay luntay, laakiin waxaa lumiyey quality-geeda oo aada u hooseeyey, islamarkaana idinka laftigiina aad arkaysaan inay meelo badan ka ragrancan tahay, karkaran tahay, gawaadhida qaarkoodna ay kaba soo leexanayaan haadkooda, ay haadka kalaas ugu imanaysaan, mararka qaarkoodna ay sababi karto shil ama shilal Ilaahay naga badbaadiyey. Waxyaabaha ugu faraha badan leh, cabsida badan leh marka aad safarkan oo kale saarantahay waxa weeyaan shilalka inta badan ka dhaca wadooyinkan oo kale. Anna waxaan ahay dadka ugu faraha badan leh safar ku qaata 24-ka saacadood ama usbuucii inta badan ku qaata safarada. Saas oo kalena maxay waxaaban ka fikirayay in aan wax ka shil yar ugu wareego, haddii ay noqoto baaskiilad amaba lugba. Keebaad igula talin lahayd? Xagga hoose insha Allah ku qor fikirkaaga, waxaad jeclaan lahayd ama sidaas leedahay. Saas oo kalena hadda waxaan soo gaadhnay Kalabaydh. Kalabaydh maxaa loogu bixiyey? Haddaad taariikh ka haysa iyadan xagga hoose noogu qor. Aad baad mahadsan tahay. Saas oo kale waxaa jirta maxaa kala baydhaya, halkee loo kala baydhaya? Intaasba hore idinka soo sheekeeya muuqaalka yaala channelkeena weyn Caalin Abyan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad sii daawataan magaaladan Kalabaydh. Kalabaydh ina marya saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. La socod wanaagsan. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay Gabiley, islamarkaana hadda waxaan rabaa in muuqaal yaro sare idinka duubo saaxiibayaal. Muuqaalkan waa markii koowaad ee aan Gabiley ka duubay habeenimad muuqaal.
Inta badan waxaan duubi jiray maalinimaad markaan imaado, ama aan sii dhaafayo ama aan soo dhaafayo ama aan u hoynayo ayaan muuqaalada ka duubi jiray. Laakiin doorka waxaan rabaa inaan duubo muuqaal yaroo sare, isla markaana habeennimadkan ah waxaan eegayaa bal sida Gabiley ay u iftiin badatay ama ay u shidantay. Waxaan soo duubnay magaalooyinka kale, Berbere iyo Hargeysa, habeennimad, laakiin magaalooyinka kale oo dhanna waa usoo soconnaa insha Allahu tacaala. Magaalada aad degan tahay xagga hoose noogu qor, isla markaa magaalada jeclaan lahayd in lasoo duubo habeen iyo maalin ama muuqaal dhammaystiran xagga hoose noogu qor. Wax badan ayaan rajeynaa inaan insha Allahu tacaala deegaanada aan degno dhan soo duubi doono haddoo la dhahdo. Aad ba mahadsantihiin, laakiin channelkan waxay gaadhsiisaan bal halka aad gaadhsiin karaysaan gaadhsiiya. Qaata saaxiibayaalo, meel uun geeyaba halkan, ama waxaad tidhahdaan kan naga badaayo, keena kale nagu celiya. Labada ka doontaan idinkaa choiceka le. Ana waxaan rabaa choiceka inaan idiin sii daayo waxaad jeceshihiin, idinkuna waxaan jecelahay aniga ay sameeya. Aad ba mahadsantihiin. Waar waan salaamaya saaxiibayaal. Quruxda magaalada baleega, waar quruxda magaalada eeg. Yaa salaam, yaa salaam. Bal mari saaxiibayaal, hore sida soconnaa, waa daawanaynaa. Wax editina ku samayn mayna, sidaan duubnay ayaan rabnaa idinku soo gelino insha Allahu tacaala. Inaan kalar bedelo, inaan iftiin ku kordhino uma baahna, ayadaa isu iftiina. Waxaan xasuustaa xilli xilliyada kamid a laba xaafadood mise saddex xaafadood, Laag Barwaaqo meel odhan jiray, waan ilaabay, soo xasuustay reer Gabiley. Markii ugu horreysay aan Gabiley tegey waan xasuustaa xilligay ahayd. Dhinacayga midig waddada wixii ka xigoo dhan waxay ahayd meel cidlaa, dhinaca wixii ka xigay oo keliya. Halkan aan taagannahay markaan muuqaal ka duubana waxay ahayd jirtay beero, isla markaana lagu beero balka ama galleyda ama xasiida ama lagu beero. Halkaa booq ilaa waxaa kasii xigay ilaa bridgeka saddex maxay baa la odhan jiray, isagana wuxuu ahaan jiray kayn buu ahaan jiray, miyi bay ahaan jirtay. Markaa saaxiibayaal, xasuus xasuus baaba ay geliseen. Aad baa mahadsantihiin. Baalkana fogeeyey oo waxaa tiraa reer Gabiley intee waa number intee la eg Gabiley, imsaa kasoo toosa deegaamadeeda ama Gabiley, bal intaasba gaadhsiiya haddoo muuqaalkan oo aniga muuqaalkan dhaafiya fogeeya. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waa goor dambe muuqaalkan xilligan hagaajinaya, isla markaana waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu berriteedii soo galo caawan hagaajinaya. Waan salaamaya saaxiibayaal, qof kastoo muuqaalkan arka waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Kama baaqdo kadayran baladay wejigii dadkaygay basaasin weliga. Baxsan Gabilay nuuray baro awliyaadii beertii aqoontay dadku kama baaqdo kadayran baladay wejigii dadkaygay basaasin weliga. Baxsan Gabilay nuuray baro awliyaadii beertii aqoontay dadku kama baaqdo kadayran baladay wejigii dadkaygay basaasin weliga.